Kulanti wanaagsan daawadayaal, garaadada SSC oo ku dhawaaqay go'aan ka dhana Somaliland, isla markaana sheegay in ciidamadoodu ay qaadayaan tallaabooyin culus oo degdeg ah, xilli Somaliland ay sheegtay cidda keliya ee joojin karta dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda siyaasadeed ee ka taagan maamulka Puntland. Halkan waxaan kugula wadaagayaa guud ahaanba xogihii ugu dambeeyey, balse daawada marka hore nagala qayb qaado faafinta warkan oo gaarsii saaxiibadaada baraha bulshada. Mahadsanida. Aan ku bilaabay, garaadada dhaqanka SSC ayaa shaaca ka qaaday inay qaadayaan tallaabooyin culus oo ka dhana Somaliland, waxaana ay sheegeen in ciidamada SSC ay saacadaha soo socda ay qaadi doonaan markaasi tallaabooyin muhiim ah oo markaasi ah inay dagaal ay ku qaadayaan xerayooyinka iyo sidoo kaleeto fariisimaha ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood. Garaad Jaamac oo maanta booqday qaar ka mid a markaasi askartii SSC ee ku dhaawacantay dagaaladii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo SSC ku dhex maray duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeyey SSC ay qaadayso tallaabooyin degdeg ah, isla markaana ciidamada Somaliland ay ku weerari doonaan guud ahaanba markaasi deegaanada ay joogaan. Garaadka uu ka hadlayay markaasi xiisadda ka dhex taagan SSC iyo Somaliland, gaar ahaan dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, ayaa waxa uu sheegay in hadda wixii ka horreeyey SSC ay Somaliland ka dalbanaysay in ciidamadeedii ay ka baxaan gobolka Sool, balse hadda ayuu sheegay in ay ciidamada SSC ay go'doomin doonaan ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana uu sheegay inay xiri doonaan wadooyinka markaasi sahaydu ay kaga soo gudubtay ciidamada Somaliland, kuwaas oo ah markaasi dhinaca deegaanada kale ee gobolka Sool ee xiga markaasi dhinaca magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Garaad Jaamac ayaa waxa uu kale uu ku goodiyey in hadda wixii ka dambeeya Somaliland aysan kala hadli doonin wax ku saabsan dagaalka Laascaanood, balse uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin cadcad oo muuqda, isla markaana Somaliland uu sheegay in ay iyagu iska kas ama ay ka saari doonaan ama ay awood ahaan ay isaga saari doonaan hadda fariisimaha ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa waxa ay fariisinka ugu weyn ee gobolka Sool ay ku leeyihiin xerada Gooja Cadde oo ah duleedka magaalada Laascaanood, waana halka markaasi waayihii ugu dambeeyey oo dagaallo u dhexeeya Somaliland iyo SSC ay ka dhacayeen. Ciidamada deegaanka SSC ayaa doonayay in ay markaasi ciidamada Somaliland ay ka saaraan fariisimaha ay ku leeyihiin xerada Gooja Cadde, balse kuma aysan guuleysan muddo markaasi ku dhow 4 bilood oo dagaalku ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana waayihii ugu dambeeyey ciidamada Somaliland laftirkoodu ay qorsheynayeen in kuwa SSC ama waxay ugu yeereen markaasi huwanta kusoo duushay magaalada Laascaanood iyo deegaanada Somaliland in ay ka saaraan magaalada Laascaanood. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu sheegay keliya in markaasi dagaalka waxa joojin kara ay tahay Somaliland, balse aysan jirin cid kale oo markaasi joojin karaysa colaadda ka socota magaalada Laascaanood. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay colaadda Laascaanood ayaa wuxuu yidhi: kuwa markii hore bilaabay colaadda Laascaanood iyagu ma hayaan furaha nabadda, balse haddii ay noqoto in la joojiyo dagaalka Laascaanood, waxaa joojin kara oo keliya waa Somaliland. Sidaasi ha ogaadaan qolyaha hurinaya colaadda Laascaanood, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markaasi ka hadlayey munaasabad lagu xusayey 18-ka Mey oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kale uu sheegay inuu sii socon doono dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ilaa iyo inta ciidamada Somaliland ay guud ahaanba gobolka Sool ay ka saarayaan waxa ugu yeeray kooxaha cadowga ah ee ku soo duulay Somaliland, isagoo madaxweynaha Somaliland intaasi ku daray in markaasi ciidamada Somaliland qorshahoodu uu yahay inay nabad ay ku soo dabaalaan magaalada Laascaanood iyo sidoo kaleeto guud ahaanba deegaanada kale ee gobolka Sool, si dib magaalada loogu soo celiyo dadkii shacabka ah ee ka barakacay ka hor 4 bilood oo markaasi dagaal la culus ay ka taagan yihiin magaalada, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kaleeto kuwa SSC. Somaliland ayaa horey u sheegtay in Laascaanood ay kula dagaalamayso ciidamo huwan ah oo ay markaasi qayb ay ka yihiin Puntland iyo sidoo kaleeto koox argagixisa iyo dadka deegaanka, oo ay sheegtay in la qalday, qorshahooduna uu yahay in ay ku ciyaaraan markaasi nabadgelyada deegaanada Somaliland. Balse markaasi madaxda Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Somaliland iyagoo awood adeegsanaya ay dib gacanta Somaliland loogu soo celin doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalin ka hor duleedka magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya SSC iyo Somaliland, kaas oo ka dhacay ilaa iyo saddex jiha oo duleedka magaalada ah.
Dhinacyada ku dagaalamaya Laascaanood mid walba waxa uu doonayay in midka kale uu ka saaro markaasi fariisimaha ama goobaha hadda uu ku sugan yahay ee duleedka magaalada Laascaanood, balse dhinac walba marka laga yimaado guulaha uu sheegtay, haddana ma jirto cid markaasi looga awood sheegtay ama looga awood roonaaday dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Laascaanood. Dhinacyada ayaa la xaqiijiyey in ay weli ay kala joogaan markaasi goobihii hore ay ugu sugnaayeen, waxaana dagaalkaasi uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hogaamiyaasha labada dhinac, waa garaadada dhaqanka SSC iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa ciidamadii ama askartii kaga dhaawacantay dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay duleedka Laascaanood waxa ay ku kala booqdeen magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kaleeto magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaas oo mid walba uu kula hadlay ciidamadii ku dhaawacmay iyo saraakiishii kaga dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ka dhacay, isagoo sheegay in mid walba uu sii socon doono dagaalka, isla markaana qorshahoodu uu yahay in mid walba midka kale uu ka saaro hadda goobaha ay kaga sugan yihiin ee lagu dagaalamaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu dambeynna, xiisadii siyaasadeed ee ka taagneed maamulka Puntland oo ka dhalatay arrimaha doorashooyinka ayaa waxaa weli lasoo warinayaa in markaasi xiisaddu ay ka taagan tahay magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Warar saacadihii ugu dambeeyey lagu faafiyey warbaahinta iyo baraha bulshada ayaa lagu sheegay in garaadada dhaqanka SSC ay arrintaasi xalliyeen, waa xiisadii siyaasadeed ee ka taagneed Puntland ee ka dhalatay arrimaha doorashooyinka golaha deegaanka, isla markaana lagu heshiiyey in doorashada la qabto. Balse xogihii ugu dambeeyey aynu ka helayna magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, ayaa sheegaya in aysan jirin markaasi heshiis rasmi ah oo laga gaaray. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta markaasi maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ay guddiga dhaqanka SSC keliya ay soo bandhigeen ama ay soo gudbiyeen markaasi heshiis hal dhinaca, balse waxa ay sheegeen inay weli ay taagan tahay markaasi ama uusan jirin heshiis rasmi ah oo laga gaaray ama guud ahaanba dhinacyada isku haya doorashada Puntland ay ka gaareen waxaa laga yeelaya doorashooyinka golaha deegaanka oo la filaya in 25-ka bishan aynu ku guda jirno laga qabta deegaanada maamulka Puntland. Wararku waxay intaasi ay ku darayaan in meelo ka mid ah magaalada caasimadda Garowe maamulka Puntland weli ay isku hor fadhiyaan markaasi ciidamo kuwa maamulka Puntland daacadda u ah, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi, iyo sidoo kaleeto kuwa taabacsan siyaasiyiinta ka soo horjeedo hanaanka markaasi uu damacsan yahay madaxweynaha maamulka Puntland ee ku aadan doorashooyinka golaha deegaanka ay isku hor fadhiyaan meelo badan oo ka mid ah markaasi magaalada Garowe, gaar ahaan markaasi duleedka garoonka diyaaradaha magaalada Garowe oo ahayd halkii markaasi dhowr cisho ka hor ay la wareegeen ciidamo ka soo horjeeday arrimaha doorashooyinka maamulka Puntland. Haddaba daawade, inala wadaag aragtidaada.